Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee. Magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa maanta gelinkii horey waxaa lagu aasay Sheekh Maxamed Cabdulle Sheekh Jamaal oo ka mid ahaa culummada ugu waaweyn ee dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Aaska loo sameeyey sheekha waxaa ka qayb galeen mas'uuliyiinta ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Talyaaniga iyo weliba bulshada kala duwan ee Roma, iyadoo salaada Jimcada lagu tukaday masaajidka weyn oo buux dhaafay, kadibna lagu aasay qubuuraha muslimiinta ee Roma. Sheekh Jamaal, Allah u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa mas'uuliyiintii bangiga dhexe ee dowladda kacaanka ee Soomaaliya. Haddaba qoyska Sheekh Jamaal oo kala ah Cumar Maxamed Cabdulle, Saciid Maxamed Cabdulle, Kaafiye Maxamed Cabdulle, Leyl Maxamed Cabdulle iyo hooyo Faadumo Sheekh Maxamed Isa waxay mahad gaar u celinayaan intii Islaam ka soo qayb gashay duugta Sheekh Maxamed Cabdulle Sheekh Jamaal, Allah u naxariistay. Kulanti wanaagsan, waxaan joognaa mishmeterka ee magaalada Roma. Halkan maanta waxaan kasoo qayb galnay duugta Sheekh Jamaal oo muddooyinkan gaaban ku jirnaa magaalada Roma.
اللهم ارحمه، اللهم عافه، اللهم اعف عنه، اللهم اكرم نزله، اللهم احسن مدخله، اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد، اللهم نقي من خطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس، وادخل جنة الفردوس العلى، اللهم ادخل جنة الفردوس العلى، اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. إلهي سبحانه وتعالى waxaan qabraynaa inuu saacaddaa imika taaganahay waxa u imanaya labadii malag, laba malag oo aad iyo aad u adag weeye. Saddex kelmood bay weydiinayaan: man rabbuk, man nabiyuk, maa diinuk. Waxaynan Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkaa ku sugo, Ilaahay qowlka saabitkaa ku sugo, Ilaahay qowlka saabitkaa ku sugo. Waxaa loo baahan yahay kelmadahana in qof kastoo inaga midi uu maanta usii shaqaysto. Waxaana rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayk, qofku markuu hurdada ka soo kaco waa inuu yidhaha: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur, radiitu billaahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Saddexdaa kelmadood haddii noloshiisa qofka mar kasta hurdo ka soo kaco uu yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududeeyaa su-aasha qabriga ee maanta la weydiinayo. Shiikh buu ahaa, sida aynu warka ku hayno, caalima oo Ilaahay subxaana wa dadka badan u faa'iideeyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mar labaad Ilahay inuu naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows cula inuu ka casumo. Wuxuu ubad buu ka tegey, ubadkaa maanta jaanis baa bannaan. Waalidku xaq buu kugu leeyahay markuu nool yahay iyo markuu dhintaba. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulka salawatullahi slam wuxuu sheegay qof baa jannada isagoo ku jira xagga hoose la geliyey ayaa xagga sare loo qaadaa. Markaasuu yidhaa, maxaan ku mutaystay ya Allah? Markaasuu yidhaa, miyaad carruur ka tegin, miyaana diinta barin? Kuwii baa kuu soo ducaynaya. Maanta awlaaddiisii baa lay sheegay inay halka jooganaya, kuwa isii dhaleen. Jaanis baa haysataan, salaad kastaad tukataan u duceeya waalidkii. Allaahuma kfir lahu dhaha, allaahuma kfir lii waliwaalidaya walmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Wallaahi jannada hadduu hoos ka galo xagga saraa la geynaya. Ilaahay cadaab weynu insha Allah Ilahay baynu ka baryan Ilahay cadaab gaanu gelin, laakiin jannada xitaa hadduu xagga hoose galo kor baa loo qaadaya. Maanta jaaniskaa haluminina, ubadkiisa ayaan kula dardaaraya. Markaale dhammaanteenna innaga waxaan kula dardaarmayaa, waar adduunkan waa laga tegaya, imisaynu halkan ku asuna kaga tagna, qofku ku waarayaa ma jirto. Maanta jaaniskani haysanno waxaan haysan dad dhintay, dad cadaabta ku jiraa waxay maalin walba leeyihiin Ilaahu inagu celi adduunkii aanu shaqaysanno oo aan naarta ka baxno, kuwa jannada.